Soo adeegsaday sida adigu sheegaysay ma inantan xarash kole inantan waa isbarteen. Kadibna waxay tiri ilmahayga Nairobi keenay, guriga usii kiraysay, ilmahana kor iga ilaali. Daahir Cali soo noqolkiisa wixii shalay oo dhan lamaan socon, laakiin maanta maray hadlaysay baan daawanayay. Maadaa ilmaha u dhiibtay buu ku yiri. Marka waxay tiri ilmaha way ilaalin jirtay, laakiin habluhu habladee waaweyn cunadooda karsan karana way ahaayeen oo muddo weyn baa cunada ka kar waaba ilmo yarba takureydaabaa xoogaa cunadana karsan jirtay. Berigii dambena wayba la soo degtayba, ma garata? Laakiin intii hore iyaga ishayay.
Waay.
Xamdi walaa may waa habar jeclaan malayna intan.
Waay, Xamdi markaa ma habar jeclaa mise waa habar Yoonis?
Waa habar jeclo, waa habar jeclo.
Walaal waa habar jeclo. Marka naagta waxaan ku sameynaysana waa habar awal oo Sacad Muuse, iyaduna way aamintay.
Ma aqaan anigu dadka reerihiisa.
Naagaha isqabsan jireenna gabadhan berigii hore iscaayi jireenna habar awal kumay jirin, naaga habar jeclaa bay ahaayeen. Inanteeda yar bay iscaayi jireeno marbay daaroodka taa u hiilisay. Marka dee haddii naagahaas ay soo adeegsadeen tan laftigeedu hablaan nahay ilmo yaroo saqiira in fiidyow laga duubo, weliba gabadha yar baa laga duubay baa layiri fiidyowga uu ninku dhunkanaya inta nin usoo xaraysay. Nairobina waa meel dhaqan xun, ma garat? Marka maxkamad baa naagta lasoo istaajinayaa dee. Ilmahana waa ilmo fiisa sugo safaarad ku jira, ma garata? Oo ay u dacwoonaysa inantano. Dee kole dowladda Kenyana arrintaa waa loo bandhigaya, laakiin inantan hadda iyadaa dhiban wixii hore ay soo samaysay iyo wixii hore. Maanta iyadaa dhiban, ha ku diganin aan dhihi lahaa.
Gabadhan
Dumar baatiin, hooyooyin baatiin, carruuraad haysataan, waana ka baxay walaal.
Waay, gabadhan imika marka ay carruurta u dhiibatay Sawir iyada ma laga hayaa?
Sawirkeeda kule waa la wareejinaya. Qolka Daahir Cali baa buu keenaya.
wax ka duubtay.
Daahir Cali wuxuu yidhi qolkaygan keenaya, sawiradeedu way yaallaan. Haa, inay wax dhashay in kala garan maayo, laakiin naag sawirkeeda banaanka yaallo way asxaab la ahayd, way hablaheedana ku aamintay, wayna ugu cagajuglaynaysa. Anigu waxay tiri waxa ciyaar baabanu haysta. Daahir Cali baa ku yiri warar aad ogeyn baa jira. Hablahaagana fiideo waa tayar laga duubay sheekadaa dhunkashada. Naagtana anaa xiraya dad u diraya dowladda Kenyana sharciga leen la marsiinaya maadaama ubad yar ku xadgudubtay. Heerihii labada heer ka soo jeedeenna inaad waxaan kugu daraya maxkamadow heerkii gabadhana ay ka soo jeedeen cid weli ka hadlaysa arrintaa lama arkin.
Taa Sacad Muuse
Inantana heerkii ay ka dhalatay iyadii bay khalad ka saarayaan oo ay caayayaan, ma garat? Cid u hadlaysa maan arkin. Ya dee adaa naag u dhiibtay bay ku dheheen, naag shisheeyaayo iyadii bay Dee habar jeclada qof ka hadlaysa ma laha.
Maxay caayayaan sabab? Sabab. Sabab.
Heerihii habara washana qof ka hadlaya ma laha. Inanta yar dhibta, ilmaha yar dhibta loo geystay. Marka arrimahaasna way jiraan. Wallaahi ilaahay gabadha ha u sakhiro, wallah waan ka naxay. Weligaa biniaadanba waxay noqonaysaa naag iyo naaga aaminin dad dambe walaashaa kula dhalataa mooyaane naag kale inaad aaminin.
Ha,
Markaa sheegaba dumarku waa masiibo, naagtana way ku badan yihiin.
dumarku waxaan waa masiibo wey Masiibo dumarka qaar waa masiibo.
Sharka intaa leeg.
Ha, bal imika gabadh baa, ha, imika bal gabadh baa waxay soo duubaysaa caruur yaryar oo ay ido marna u tahay marna ay habaryar u tahay, ayay ceebaheedii raadinaysaa. Bale waa adduun waashay baynu joognaa, adduun waalan baynu joognaa. Inaader Burcoy, maxaa sheegaysay Burco?
Cabdiraxmaan iyo ha inaadeer may maqashaan?
Burcoy.
Inaadeer horta waan idin wada salaamay dhammaantiin.
May maqashaa inaadeer?
Waxaan markii mar dhaweyd baan idiin imo, waxaan simanaa wax cusub dee arrinkan ilaa doraadba horta waynu la soconay.
Aad iyo aad, sida.
Horta arrinkan arrin qabiilaysan maaha, waa qodobka koowaad. Waxaa la yidhaahdaa arrinkan jameeco, waa group. Cabdiraxmaan, sheekada hoostan ka dhegaysanayno dadka wax iska dhegaystaan nahay. Inantaa Xamde Carab way soo cabato, waxay sheegtay inay inantaa caruurta u dhiibatay markay soo rartay, waayo caruur yaroo Burco laga keenay, gabdho yaroo dhalinyara oo Burco laga keenay oo dee maxaan tidhaa si kasta qaangaadh ha u ahaadeena halkan wax mas-uul ka noqda way u baahan yihiin. Markay keentay habluhu way inay dee maqlayeen war ma haye, inantanaa guriga u karaysay, inantanaa dejisay, way isku dhaceen. Xaqiiqada meesha ku jirtaa waxa weeye waxaa jira wax badan badan oo inaga qarsoon, waayo dagaalku markuu dee siduu u dhacayo qof weyn baa tay markaad dhegaysato inaan wixii la wada sheegaynin way ka muuqataa. Haddaba Xamde waxa laga qaniinay meel xuna, waxa laga qaniinay dhinacii caruurta. Oo dee waa aad bay u xanuun kulushay. Weligeedba dumarku ha isdileen, meyd ha isu qaateen, ha la iscaayo.
Wixii dee awal bay surin jireen wax ka badan ismay idhaahdeen, laakiin xulufo isku xidhan.
Aad iyo aad.
Gariimo iyo balaayo dee dad dariiq ku shiraakoobay, Cabdiraxmaanow. Dadkan dad aqoon isule maaha, dad gobol ka wada yimid halkaan ka soo hadlayno un iska bartay. Waxaa jirtay anigu haddaba si kale aan u fikirayo, caruurtan yaryari umay go'in dayac iyo waxba toone. Gabadhan xulufo isku xidhan bay ahaayeen ilaa Jarmalkay. Sheekadu waxay sheegtay ina Carab arrintanu ilaa Jarmalka inay ka socoto. Manay sheegteen walaalo haddii aanay dee wax ogeyn hooyada carruurta dhashay halka laga qaniinay, haddii aanay ogeyn may taabateen. Laakiin maxaa sababay? Daraad waxaan arkayay meeg ay soo haysteen iyadiyo gabadh kale. Ina Carab waxay iska soo goysay naayaa, haddii aad iga aarsanayso ninkaagii aan raacay, waa anigii ninka kaa xoraystay, waa anigii gaadhi la raacay, waa tii lacagtii carruurtaada casho laigu siiyey. Markaa dee dad waaweyn baynu nahay, dumarka xarashka intaa leego ka dhexeeya rag kala haystaa. Dee walaa inantan waa laga aarsanayay, iyana may ogeyne daday shaashada ka baratay oo aanay aqoon oo waxay yihiin aanay aqoon bay carruur u dhiibatay. Intii iyada ku dhici lahayd ba horta carruurtii laga jaray, Cabdiraxmaan, laakiin khalad bay ahayd. Kor iyo hoosba waxaa la cambaaraynaya. Anigu horta weli fiidiyooda ma daawan mana arag hadday jiraan, ama ha weynaata ama ha yaraatee, gabadha intay carruur lagu aaminay wax ka soo duubtay dee faatixadaa loo marayaa. Iyadaa culays qaadatay, culays aan ummadaasoo dhani qofkii aad aragtaaba wuxuu odhanaya hadday dulmi ka gashay Allaha ka jaro, waa qodob. Laakiin haddaynu taxamde usoo noqono, iyadoo walaal hablaheedii ka maqan yihiin oo aragtay inay shabakad xidhan ku jirto, haddaan xitaa markii horeba ogeyn sababta intay inanteedii meesha usoo fadhiisisay, gabadhii loola caytamay iyadoon cajaladiyo balaayaba la duubin, iyadii intay usoo fadhiisatay leeyahay heblaayey, haddaad heblaaye iga aarayso ninkii baan kaa xiraystay. Horta Xamde waxaan baaq dheer halkan uga dirayaa: Xamday, dib u fadhiiso, dagaalkaagana dibadda ha wada keenin. Naag baad shuqashuqaysay doraadan markayaa tii caruurtaada lacagtii laga yarayda laga soo jaray baan 3 habeen ku casho tegey oo cadar udgoon lay soo iibiyey, beenna ka sheegi maayo, waxaasoo dadi way maqlayeen. Xamde waxaan leeyahay, waxaa doontaba sameeyo, gabadh baa tahay, hadalkuyuu kusoo wada dhaafi. Maantana wixii dee adiga lagaaga aarsan lahaa hablahaagii baa lagaga aarsaday. Hadda weli caruurtaadii gacanta kuma haysida, wax la sii hadh. War Cabdiraxmaano, miyaan ahayn la caruurtii weli maba haysato, gacana maana uguma jiraan, inay wax la sii hadha miyaanay ahayn walaa oo aamusto?
Hadda miyaad u degaysaa mise waad waaninaysaa?
Miyaad hee?
May, way tahay haa.
Sida qof u digayaad u hadlaysaa walaale, mise waad waaninaysaa?
Na anigu maya, waan waaninaya dee, waan kaa aamusay, iga galle. Qofku afkaartiisuu hadlaa, xaggaa ku xanuuntay adigu? Habar Jecliyo Habar Yoonis iyo Habar Waltoona meesha ma taalo. Maxaan anigu Xamdaaban magaalo kala imo garanayaaba, specially anigu Xamdaa. Haa, Xamdaaban garanayaayo aan magaalo kala laakiin Xamde waxaan leeyahay walaalo, waxaad doontidba qabso, waxaad doontidba samee, weli xitaa isma hubtide, bal hablahaagii inta ay kaa maqan yihiin dagaalka cad jooji oo dumarkan iyo meegagan iyo riwaayadahoodana ka baxa.
Maya, mumtaas way sheekada way sheekada.
Waa aniga waa iga talo, maaha dee khasab kuma aha inay qaadato, laakiin waxaa aniga halkaa iiga muuqatay inuu silsiladu dheerto xitaa rag ku jiraan, Cabdiraxmaano, oo ragga laysku caayayay. Gabadha kale maba garanin, rag baa ku jiray sheekada, rag baa la kala dhacay, meeg baa soconayay ilaa waata meel walba duubane.
Haa, rag baa la kala dhacay markaa.
Iyadiyo gabadh kale is haystay. Gabadha kale waxay lahayd naagta adaa ii diro ii adeegsaday. Iyana waxay lahayd adna ninkii baan kaa qaaday. Dee anigu waxaan u fahmay la bini aadan baan haye in markii ay iyadu iyo dee ninkii iyo gabadhii iyo wixii isku soo eedeeyay in xaggan lagaga soo wareegay, laakiin anagu.
Ha, markaa dee ninka haddii dee nin hadday ka qaaday Gabadhina xagga kale ka wareegi karta, waa suuragal.
Waa anigu si aan u fikiray ila meed baa ka socday meesha waa la wada dhegeysanaya. Gabadha kale maba garanay xitaa imika magaceedi ma sii xasuustaba, anigu Xamdaa baan aqaana, laakiin Xamda waa in loo sheegaa, walaalo, waxaa doontaba qaad, waxaa doontaba samee, Xamdaay.
Waay.
Arrinkaaga.
Wara, asalaamu calaykum.
Waay.
Warni waa salaamaya.
Aad iyo aad.
Waan ka baxay, Cabdiraxmaano.
Ha, wacalaykum salaam.
Meesha firaqa la waday horta waan arkaa. Tala waa la waday, wax walba waa la isku sheegay, maasha Allah.
Waay, inaad
Horta Xamdi waxa weeye dee carruurteedaas gabadhaas gabadha ay saaxiib yihiin ay make up isku barteen ay u dhiibtay, khaladka ugu koobaad horta halkaas ka dhacay, ma garatay? Waa qof caana baraha bulshadana waa ku jirta, waa qof caana, dadku way isjiiraan, way ismaagaan. Kaadirka waxa weye dadka ismacaayay baa buur ka dabaray, waa aragta, waa la isku laaluushaa, lacaga la siiyaa, qof baad saaxiib dhulka kaa taagaya, ma garatay? Taas waa taas oo wax way dadka is haysteen ama Jarmal ha joogeen ama wadankii ha joogeen, dadkii baa dadkan inantan u rakaabsaday, iyadii baa loo soo dhex maray, carruurteedu taa hawshaas gaadhay, ma garatay? Talabaad waxaa la hortay ilaa Carab haddii halkaa iga maqlaysa iyo inanta kaleba. Waxaa loo fadhiyaa hadda u fadhiya anigu inanta carruurta abtiya adeerba waa ahay, waxa waa garanayaa. Kenya waa joognaa. Dadka hadda aad joogaan la xidhiidhiyo waxaa la doonayaa oo la ii sheegay oo hadda marba WhatsAppka lagu soo qoray in la helo gabadha carruurta dhashay iyo gabadhii haysay lambarkeeda qura iijid annagaa ka warkeenaynaa. Annagu haddaan ka warkeeni weyno waxba maahaba, ma garata? Ma garata? Aniga eedaday baa joogta, carruurta eedadood baa joogta wadanka Kenya.
Adigu xageed joogtaa markaa?
Ise waxay doonayaan xidhiidh lama lahaa ina Carab cidna, carruurtii iyo reerkii iyo dadkii cidna lama lahaa xidhiidh. Annaga carruurta anigu Jarmalkaa jooga, walaal.
Adigu war adigu xagee joogtaa adigu?
Dee adeeradood baa joogaba meesha carruurta oo dee waa la hadlay, waxay Maba ogeyn oo xidhiidh lama lihinba, maba ogeynba hooyadood lambarkooda ama carruurta gabadhay haystaan lambarkooda hanoo soo sheegay, anaa u tegayni.
Marka ayaad la xidhiidhaysaa markaa?
Eeg, carruurta waa laba aabbo, mid Burcu jooga, midna Yurubtu jooga.
Aabbahood carruurta halkuu joogaa markaa?
Ka wadankii.
Kaad adigu markaa aad adeeradood garanaysaa waa kuwe?
Dee waxay isku hayeen
Ka wadankii dee markaa kaasi marka hore ilmaha muxuu uga hadhay markay Kenya tagayeen?
Ilan dadku waa taqaanaa, waad ogtahay in Soomaaliyeed baa tahay, waa taqaanaa dadku, ma garat? Gabadhu marka carruur way wada dhaleen hadday tiraahdo ka waran
Ishaynta inaad ishayntu labadooda ka dhaxaysa, laakiin ilmaha iyagaa wada dhalay.
Kaxaydayaa, ma garat? Maxayd mahaya? De haddaanay
May kaxaynta dee lasku hayo mas-uuliyadda intay soo ambabaxayaan hawluhu ugu soo dhammaanayaan inuu aabahood raacadee waajib ah.
maxkamada haddaanay gabadha Carruurtii soo raaco, ilmihii ciidan ku aamino ma hayo. Walaal, adigu waa inaad soo raacdaa, waa inaad carruurtiina meesha kaysaa, waa inaad ilaalisaa intaan hawshooda dhammaynayo. Dee inaad yarow haddaanay saa dhahin oo hooyadu saa dhihin oo carruurtii dhihin, walaalow, carruurtayda waa kaxaysanayaa, halkaa iigee ka warhay, yaana carruurta saa la yeelin. Ise walaal haddii ay keligeed marka wixii u samaysay taa soo baxo, halkaa soo mara shish, ma garata? Carruurtii lala soo dhuunto, dee howluhu way fogaanayaan, ma garata? Inaa sababta loo soo
Carruurta sidee loola soo dhuumanaya iyadoo Afrikaba ma joogtay, sidee loola soo dhuumatay?
Tagaan waxaa laga yaabaa in carruurta ayeedood baa korsatay, ayeedood baa korsatay, ma garatay? Ilmihii hawl bay u dhamaysay, hawshii markay u dhamaysay wata gabadhaa isbarteen, qasqaska wada marsan jireen, waata tina anaa guriga usii kareedaya, carruurta soo kaxee, anaa halkaa ku sugaya, halkaas keen. Ma fahan soo maaha? Dee dadkii qasqaska wey, dadkan waa dadkan wax iibiyo, qasqaskii wax iibiyo.
Maxaa tiri? Qasqaska yaa wada marsaday?
Markaa wadadii qasqaska halkaa isla gasho, wataa carruurtii la isla galo, TikTok isla galo, laisla soo fadhiisay, midiya la soo caayo, carruurtii la isla galay dee, ma garat? Woo fogaato dee laisku dhiibo, cadaabo laisku qabo, carruurtii niman loo dhiibo, la fuufuuyo dee wataa hawsha fogaatay. Se meeshay joogaan waa meel maxkamad leh, dal bay joogaan. Waxaa jirta hadda saldhigga u dhow oo Kenya markay tagto, carruurta markay ka dacweyso, gabadhii baa la doonaya, maxkamadda la keenayaa, kiis baa lagu qaadaa, kiiskii iyo caddayntii iyo wixiiba iyadaa afkeeda ka shatiifiyo ka dubay, maxkamadda la keenaya qofkii haddii waddadii la maro, ma garata? Marka waxaa loo baahan yahay halkii sidii wadada loo mari lahaa inay iyada la helo mas-uulka saarto qofkii hawsha geli lahaa ee adeeradood baa jooga. Haddii ay tiraahdo war aniga carruurtayda ii soo hagaajiyo meesha wallaahi bilaahi tallaahi Sida wadkii waxaan u hubaa inaan hadda meel soo saarayno. Hadda sida wadkii waxaan u hubaa inaan ka warkeenayo meel soo saarayno. Ise iyadii baan helayna, marbaa TikTok bay ka soo dhaaraysaa, dad uga soo hanjabaysaa. Iisha looma baahna. Waxaa hooyaa tahay, caruur baa kaa maqan, faamiliyaad leedahay, ehel baa leedahay, caruurtii ehelkoodii baa nahay. Waa inaan ishelaa inan korta oo tasho karnaa oo wixii aan dooni karnaa dee inaad
Waar ehel
Buuggeeda miyaad geli kari weyday ama TikTok?
muudka inoo gala daba.
Ise haddaad istaagtid Facebook dhexdiisa istaagtid, dee yaa istaagay? Qof walba wuxuu leeyahay inaa lillahi wa inaa raajicuun, iyadaa khaldanay, inaa lillahi wa inaa raajicuun, waa khalad baa loo sameeyey, waa lagu tacsideedayaa uun.
Waar muudka inoo gal, muudka inoo gal.
Wadda cidka wadda kaa soo maraysa ma jirto.
Inaad muudka inoo gal, muudka yar gal inaad.
Marka
Inaad waa bal muudka yar gal, muudka yar gal inaad ninkaa waa reer Burcaan malaynaya ninkaas SSB waa bar jeclaan malaynaya. Muudka inoo gal inaad.
Lagu maqlaa maxkamadda oo ku soco meegahana soo gaaray.
War may maqashaa? Ha ha, odaygaas waa reer Burco, waa qiiraysay, wuu iska qiiraysay, waxba ma ogaan malanaya.
Maxkamadda.
Maanta dhanaa meesha ku jira ma ku socon karaa maxkamadda soo dhiiga soo horeeya.
Yaa lahaa markii dhaweyd yaa ku sidee isugu xigteen? Bal sug.
Salaamu calaykum, waan ku salaameeyo adigiyo inta golaha joogtaba.
Ma ogida sugataa hadlayso xigmad duxaysay, bal sii daayayo. Saaka waa soo
Horta marna dee qabiil qabiil baa loo hadlayaa oo xaaladda dee sheekadu si kale isku roogisa, marna cadaalad iyo daaqad baa loo hadlayaa. Marka qabiilka laga tago, ummadda waxaan leenahay qabiilka ku hadlaysa hadda qabiil meeshu ma jooga, carruuro yaryar baa jooge. Qabiiladan iyo waxaad la ordaysaan meelaha iska dhiga. Runta marka la sheego, marka daaqad laga hadlayo, gabadha ilmaha loo dhiibay mas-uul looga dhigay, gabadhaasaa eedda leh ee duubtay ee meesha ay ku duubtay ee ay dul taagnayd.
Aad iyo aad.
Dee haddii inanta la fuulayay, iyadana waa la fuulayay. Runta marka la sheego, waxaa dul taagay waaye haddaan iyadana la fuulayn aana isku mid ahayn. Waxaa dul taagay waa noocma iyaduna haa hayeeye shaqaday markii hore gashay, markay soo dhamaysay ciyaalkii ku soo noqotay ciyaalkii dee kiraysa.
Dee hilibka waan cunaa, dee fuudkiisana ma cabadde, suuragal maaha.
Marka annaga edab daradan ay meesha la soo gashay yaday dhakada hadda ka saaran tahay. Waxaan waa caruur yaryar, runta marka la sheego waa caruur yaryar siday hooyadood inoo sheegtay. Waxaan leenahay aday ku dul saaran tahay, weliba waa in maxkamad lagu saara. Annagaa mitaa maxkamad ku saarayna, qabiilla laguguma hiilinayo, layskumana garab taagayo qabiil. Tawalaashad rumaan farayna inay maxkamad saarto. Waay dembi bay gashay, caruura yaryar bay kiraynaysay, fideoya ka duubaysay, fataalnimo inta ka qabto. Marka iyadu soo faaruqday la dhammaystay ayay damaqday inay dhallaankii haddana sii kirayso. Waxaan leenahay naagta waa ina suuqu u furan yahay ee ubadka intay dadka weliba iyadu dalbatay tidhaahda keena waan idiin haynayaa, marka dambena sii kiraysa. Marka iyada laga soo faaruqo ee laga soo dareero, waxaan leenahay meel ha ku geysa, Ilaahayna dembi baad ka gashay, aadamaana dembi baad ka gashay, maxkamadina waa kugu dul saaranta. Fadeexad adigu ilmo yar baad isleedahay, fadeexadeeye fadeexadaadii baad shaar iyo surwaal u xudhato dabadda keentay, adoo sida ayaad noo keentay. Niilmaan duubaya iyadoo la korsan yahay. Haye, markii la korsanaa ilma adiguna waad qoslaysa, waad ag fadhiday baan kaa qornaa. Markaa waad duubaysa, waad dul taagnay. Taasaan kaa qorna miyaa? Waan ogaanay inaadna lagaa soo dhammaystay oo dabeedna markii lagaa soo dhammaystay aad soo baraarugto, caruuraa safka gelisay. Naagay, markii lagaa soo dhammaystay inaad safka geliso, shilimaadka iyo kirooyinka ka soo saarto, waa ogaan. Maxkamadna waa lagugu dul saaray. Maxaa hadalka maqaankiisa looga gabanaya? Qabiilla sheekada ha ka dhigana dadkan qabiil qabiilahow.
Waay, kolley qof dee normaal amba maskaxdiisu joogtaa u malayn maayo, amba qof waaliday haddii uu yahay inuu ilmaha yar duubi karo hadduuna waalayn dee qofku lacala hadday xataa gabadha hooyadeed isdagaaleen, dee ilmuhu dembi ma laha. Maanta dembigaad adigu shakhsiyan u gashay Ilaahay adigu ku xisaabinaya.
Dembigii hooyada adigu dusha lagaa saari maayo iyo kii aabbaha.
Kuwa si uu siinayaa iyo meel laysku korkoraynaa korkorsanaysa xalaal u noqonaysa.
Markaa sabab carruur yar yar loo duubay taasaaba qaladaba.
Naag taagneedoo dhex fadhida saa xalaal u noqonaysa runta marka la sheego. Haddaan iyadu fataalad ahayn oo iyada iyo waxaan ku inta u hareereysanay soo kiraysaba laga dhamaysan.